Dareenka jacayl keliya kuma koobna labada qofood ee caadiga ah. Waxaan kala jeedaa labada qofood ee aanan caanka ahayn. Balse dadka caanka ah laftigoodu waxay leeyihiin dareen iyo qalbi wax soo jiidan kara.
Soko.
Labadan shakhsi aad u jeedaan waa laba fannaan, waxayna hadda yihiin laba xiriir wadaag ah. Dadku inta ugu badan ma ogsoona in xidhiir qoto dheer oo jacayl inuu ka dhexay labadan. Ismaaciil Aarka iyo Warda Happy waa laba fannaan. Hadda waxay ku jiraan wakhtigoodii ugu fiicnaa. Waxay yihiin laba shakhsi oo nolosha isku fahma. Waa fannaaniin xiriir jacayl uu ka dhexeeyo. Labadan shakhsi ayaa soo dhiga baraha bulshada muuqaalo ay ku muujinayaan jacaylka iyo xiriirka ka dhexeeya. Fanaaniinta oo aad loogu yaqaano inay soo bandhigaan amba qaadaan heesaha jacaylka la xiriira, haddana mararka qaarkood ayuu ku laabtaa dareenka ay dadka la wadaageen oo ah ka sheekaynta iyo qiimaha uu leeyahay jacaylka. Hadda Ismaaciil Aarka iyo Warda Happy waxay dareemayaan jacayl mug weyn, waxayna ku jiraan xilli labadooduba ay isku faraxsan yihiin. Muuqaalkeenna ayaan gudaha u geli doonnaa anagoo iftiimin doonnaa bilowga iyo buddhigga xiriirkan jacayl ee bilaabmay ee u dhexeeya Ismaaciil Aarka iyo Warda Happy, annagoo eegi doona sida uu ku bilowday, waxa sababta u ahaa iyo weliba qaabka wanaagsan oo ay u muujinayaan dareenka ay isku hayaan. Balse muuqaalkan intaan guda gelin, marka hore waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe channel ka saarto, welibana aad like saarto muuqaalkeenna. Laagtuna waxay naga caawinaysaa in saaxiibo badan muuqaalkan uu gaaro, welibana ay ka bogtaan.
Meeshaan waxaa waaye adigu haddaad ka heshay saas seef ku tahay. Aniga marka dookhayga adaa dookhayga mugta aniga marka wax adigu waa macaan yihiin tiraahdaa iyo macaan aniga hadii.
Ismaaciil Aarka, fanaanka codka tolmoon, iyo weliba Warda Happy oo iyaduna ah fanaanad kale oo aan ka liidan, waxa ay bilihii ugu dambeeyey muujinayeen dareen jacayl oo xad dhaaf ah. Labadan shaqsi dadku inta ugu badan kuma baraarugsanaa inuu xiriir ka dhexeeyo. Waxa ay noqdeen laba shaqsi ama laba fanaan oo aad isku fahma, welibana aad iskugu soo dhowaada. Taasna waxaa dadka u muujinaya oo sawir ahaan bixinaya sida ay mar weliba iskaga ag muuqdaan. Sidoo kale waxaa jira ereyo ay soo bandhigaan oo ay ku sheegaan labadoodu amba ay ku muujinayaan in xiriir jacayl uu ka dhexeeyo. Markii ugu horreysay oo labadan shaqsi hees isla qaadaan waxaa ahayd 6 bil ka hor. Heestaas oo halkudhigeeda u ahaa "Kaniin kuma baabi'in karaayo jacaylka". Heestan oo la aaminsan yahay inay budhig u ahayd bilowgii xiriirkooda. Ereyada ku jira heestan waxaa ka mid ah: habeenkii aynu beernay, dharaartii aan biyeennay, ubaxaan baxaye isgaadhay, bilaa sanadkii u dheere, bishaaro ayaan ku leeyahay. Sidoo kale halkaasi kuma sii joogsane, ereyada heesta waxaa ka mid ah: qalbiga bukayee la jiifay, xanuun iyo nabar ku baahay, bidhaantiyo ereyadaada mar buu ka bukoo ka toosay, dhibtay waayo badine, jacaylkiyo barakadiisu si aan u buubin leega, isfahan baa lagu bilaabaaye, isdiid iyo buuqa jooji, haddaan ka badbaadnay waalid, wixii balana aan gaarnay, inaan qofna baal ka dhaafin, kalgacalkaa lagu bashlaaye, boggayga halkaad ka joogto lilaahi malayn maysid, bun iyo sida cuudka ka maaha baqaaradu ay gadaane, qofkaa jeceshaa ku beera qalbiga farxaddu u baahdo, waydhiyo hadalkaa ku baaqdo, bushimaha ereygaad ka sheegto, intuu baad ii dhayaayo, kaniini kuma baabi'in karaayo. Heestan ayaa la aaminsan yahay inay bilow u ahayd xiriirkoodii, inkastoo wararka qaarkood oo aan hayno ay sheegayaan in xilli ka horreysay ay xiriirka bilaabeen, balse heestan ayaa ahayd heestii ugu horreysay oo si wadajir ay u qaadeen. Intaasi kadib jaceylkooda waxa uu noqday mid ku bilowda qaab wanaagsan, waxaana labadan shakhsi aad loogu ammaanaa inay yihiin laba shakhsi oo aad u degan, welibana kana mid a fanaaniinta kuwooda lagu jecel yahay. Intaasi kadib sidoo kale waxaa jirta hees kale oo labadooda ay ka soo wada muuqdeen, waxaana halkudhiga heestaasi la yidhaahdaa "Kuu Dhiibay Nafteyda", taas oo kuu muujinaysa ereyada ka muuqda heesta in labadoodu ay yihiin mid ka tarjumaysa. Tusaalahaan waxaa ka mid a ereyada ku jira heesta: dhegaystay codkaaga, dhegteedaan u jeelan, ayaan dhawaaqaaga adduunkaba dhaafsan, dhaayahan araggaaga marka aan ka dhargaynin, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, intaan dhinacaaga joogeen.
Ku dhisayo xaqiiq dhici mayso dhaleeco ku gaadha. Intaan dhulka joogo ku dhaartay adduunka inaan ku dhawayso adiga uun kugu dhaato. Waxaan dhur sugaynay marka aad ka dhabaysay dhankayga xumaanta dhaliisha u diiday. Intaasi kuma sii joogsane, waxay sidoo kale ku sii dareen: marka aad dhimirkayga dhibaato u diiday, kaa dhowaystay ilaa xad kuu dhiibay nafteeda. Dhalaanka sidiisa inaan dhabta saaro, dhooldhoolsho naftaada, dhaqyaha kuu kuulsho, ku dhigay nabdigeyga. Inaan dhinacaaga anoon ka dhaqaaqi nolosha ku dhammaysto oo aan ku dhowaysto, ku dhigay nabdigeyga. Ereyadan ayaa ka mid ah heestan wadajirka ah oo labadooda ay wada qaadeen, waxaana heestan ay soo baxday bishii hore ee Sebtembar. Waxaana ereyada ku jira si weyn marka aad u dhuuxdo aad arki kartaa in labadan shakhsi yihiin laba shakhsi oo aad iskugu dhow, welibana aad iskugu jecel. Hadda xiriirkoodu baraha bulshada si weyn ayuu u haystaa, waxayna mar weliba soo gudbiyaan muuqaalo ka tarjumaya dareenkooda. Mar waxaa jirtay su'aal la weydiiyey Ismaaciil Aarka oo ku saabsanayd gabadha ugu wanaagsan dhanka codka ee fanka oo uu sii lahaa bilada tan ugu qaalisan. Waxa uuna la soo booday Warda Happy, isaga oo sheegay qoftaasi inay mudan tahay in la siiyo biladda codka, taas oo dadku ay leeyihiin dareenkiisa gaarka ah ayuu ku muujiyey sida uu u jecel yahay Warda Happy. Balse sida saxda ah markii laga soo tago jawaabta uu u madax bannaan yahay qaabku u bixinayo, haddana dadku waxay leeyihiin Warda Happy waxaa jira gabdho kale oo ka mudan, balse dareenkiisa iyo jaceylku uu qabo Warda Happy ayuu ku saleeyey jawaabta su-aashii la weydiiyey, taas oo dad badan ay ku doodayaan arrintaas. Hadda Ismaaciil Aarka iyo Warda Happy waa laba fannaan, waxa ay ku jiraan wakhtigii jecel jilista. Goordhow waxaa la fili doonaa in labadoodu ay aqalgalaan, arooskooduna waxaa la filayaa inuu ka dhaco Muqdisho, inkastoo weli si saxa aan loo shaacin wakhtiga rasmiga ah oo arooskooda uu dhici doono.
Warisiiya.
Warkuudhayahay.
Xuural cayn miyaa mase idinka leewa?
Ma indhahaaga le waaye. Ma fahmin.
Ma fahmin ah, anaa fahmay. Xuural cayn waaye waxaanay waa la wanaagsan yahay soo ma?
Kaliya laab.
Intee ka shidanta?
Waxaa ka shantay Muqdisho cadey.
Shaqa nooceeyaa lahaa?
Shaqo qaran. Waa la yaabay waxa la yaabay.
Jawaabtiiba Faatuusha ii dhiibtay. Aniga mugta dookhayga adaa dookhayga mugta aniga mugta wax adigu waa macaan yihiin tiraada iyo macaan aniga waayo aniga naga naxsadeene.
Maqiiqnay.
Hees duubaa islahayde miis camiran lahayn baarkabo oo magacii ku qoraya. Waa markii ugu horreysay oday caawa romantiga laga dhigay. Xaajiyada naftirkeeda waxay tiri xaalku caadi maaha. Marka waa idin soo dhaweeyeynaa, sana soo dhaweysayna malaa'igta idin soo dhaweyso. Caawa luuqa Jawharale kusoo laabee dhinac Banaadir haddaa ka timaado, Jawharale kusoo laabaaday. Zooba haddaa ka timaado, isla meesha le kusoo laabay. Isikiila xaajiyada haddaa isku dhacsantiin, haddaa keenta xataa idoo qoslayaa wadaya waa waree ayag ma masanoo galow sharafad leeyihiin.